Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada maadadeena geographiga. Maadadan geographiga waxyaabo badan ayaan ku baran doonaa. Fadlan aan isla soconno. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin ardaydeeda qaaliga ah. Haddii aad tahay arday iyo haddii aadan ahayn arday, labadaba waa ka faa'iidi doontaa wax badan, cilmi badan oo aadan horay u aqoon ayaa ka faa'iidi doontaa ee la socod wanaagsan. Marka hore waxaan rabnaa inaan qeexno waa maxay geography. Qaybta koowaad waxaan ku qeexaynaa waa maxay geography. Fiidiyowda kale la soco, hadba cashirka sida uu isugu xiran yahay inaa ula socoto ayaan kaa rabaa. Waa maxay geography? Geography marka la fiiriyo, origin of the word geography, ereyga asalka ah ee geography meesha oo ka imaaday ayaa waxay tahay, geography asalkiisa waxaa laga keenay laba erey oo macnaheedu yahay geo iyo graph ama graphia. Geo iyo graph, labadaas erey waa laba erey oo Greek ah. Geo macnaheedu waa Greek. Haddii English lagu fasiro waxay noqonaysaa earth. Haddii af Soomaali lagu fasirana waxay noqonaysaa dhul. Geo macnaheedu waa dhul. Graph macnaheeduna waxay tahay, ama graphing macnaheedu waxay tahay write, qorid, draw ama sawirid, ama describe ama qeexid. Macnaha in ama wax la sawiro ama wax la qoro. Marka macnaheedu waxay tahay geography, geo waa dhulka, graphia macnaheedu waxay tahay in wax ama wax la qoro oo la qoro ama la qeexo ayaa la yidhaahdaa graphy. Marka isku qabo, marka maxay noqonaysaa the two words? Marka labadaas erey haddii laysku keeno waxay noqonayaan geographia, oo macnaheedu yahay writing about the earth, in dhulka wax laga qoro. In dhulka wax laga qoro ayay noqonaysaa geography. Waxay kaleeto noqon kartaa macnaheeda in wax laga qeexo oo qeexid, describe, in description in lagu sameeyo oo laga qeexo wax dhulka, in loo qeexo, loo sheego macnaha dhul ayay noqon kartaa. Sidaas ayay noqon kartaa. Marka macnaheedu waxay tahay in dhulka wax laga qoro ama wax laga sheego oo loo caddeeyo dhulka wuxuu yahay ayaa la yidhaahdaa geography. Labada erey markii laisku qabto, qorid iyo ama qorid ama sawirid dheh ama qeexid dheh iyo dhulkii isku qabo, marka waxay noqonaya in dhulka wax laga qeexo ama dhulka macnaha wax laga sheego. To write something about the earth or to draw something about the earth or to describe something about the earth, in dhulka wax laga qoro ama laga sawiro. Sidaas ayaynu ku qeexnay geography. Marka intaas waa ila socotaa sidaan filaayo. Ereyga geography, origin of the word geography, waxaa la soo hindisay 240kii ama 240 BC, before Ciisa. Waxaana keenay ereygan Greek philosopher, philosopher Greek ah oo la yiraahdo Eratosthenes. Eratosthenes ayaa la yidhahdaa ninkan Greega ah. Waxa uuna daawacay buug lagu magacaabo Geography. Marka aqoon-yahankan Greega ah ee noo sheegay ama wax nooga sheegay aqoonta ama wax ka qoray cilmiga ama dhulka, wax ku saabsan dhulka ayuu ciwaan uga dhigay oo macnaheedu yahay geography. Haddii aan usii qeexno si faahfaahsan oo isku sii qabano, marka labada erey aan isku qabano, marka geography aan dhahno, geography casriga cusub maxaa lagu qeexaa? Casrigii hore wixii lagu qeexi jiray waa aragnay. Geography waxaa la yidhaahdaa is the study of humans and their surroundings. Geography waa barashada bini'aadanka iyo waxa ku hareereysan. Qeexitaanka koowaad ee casriga maanta waa kaasa. Geography is the study of human being and its surroundings. Waa barashada bini'aadamka iyo waxa ku hareereysan ayaa la yiraahdaa geography. Qeexitaankeena labaad, geography is the study of the relationship existing between human beings and the environment. Qeexitaankeena labaad wuxuu leeyahay geography waa barashada in la barto xiriirka ka dhexeeya bini'aadamka iyo jiritaankiisa iyo deegaanka. Bini'aadamka meesha uu ku nool yahay, yacni uu ku jiro, waa deegaanka, waa dhulka soomaan iyo deegaanka ayuu ku qeexay qeexitaankeena labaad casriga, qeexitaanada cusub ee casriga buugaagta Mareykanka. Qeexitaankeena saddexaad aan u gudubno. Waxaan filayaa inaa waxaan qoratid, buug soo qaado iyo qalin ee qoro fadlan, haddii aad arday tahay. Haddii aadan arday ahaydna, dhegta ka dhegeyso, wax badan ayaa ka faa'iideysaa. Geography is a science that studies and describes the surface of the earth. Geography waa sayniska inoo qeexa dhulka korkiisa. Waa sayniska noo qeexo ama noo sheego the surface of the earth, dhulka dushiisa waxa dul saaran ayuu noo sheegaa. Qeexitaankeena afaraad: Geography is the scientific study of the earth's elements such as climate, countries, people and natural resources. Qeexitaankeena afraad
waa midka ugu muhiimsan, waxa
uuna leeyahay geography waa barashada habka cilmiyeysan ee dhulka iyo waxyaabaha la xiriira dhulka, sida cimilada, dalalka, dadka iyo ilaha kheyraadka ah ee dabiiciga ah. Intaas oo laisku soo koobay ayaa waxaa la yiraahdaa geography. Macnaha haddaan ku celiyo, geography is the scientific study uu ku leeyahay. Geography waa barashada habka cilmiyeysan ee dhulka iyo waxyaabaha dul saaran ama waxyaabaha laga helo, sida barashada dadka, wadamada, cimilada iyo ilaha dabiiciga ah ee kheyraadka. Qeexitaankeena shanaad: Geography is the study of the earth and its features and the distribution of life on it. Qeexitaankeena shanaad waxa uu leeyahay geography waa barashada dhulka iyo noocyada uu kala qaybsan yahay marka la fiiriyo noolaha, noolayaasha nool siday ugu kala qaybsan yihiin. Qeexitaankeena lixaad waxa uu leeyahay geography is the study of the physical characteristics of the earth and their influences on human life and activities, oo macnaheedu yahay geography waa barashada qaabka uu u yaal dhulka ama dabeecadaha dhulka iyo saameynta bini'aadamka nool ay ku leeyihiin iyo waxyaabaha ay sameeyaan bini'aadamka, saameynta ay isku leeyihiin dhulka iyo bini'aadamka. Bini'aadamka macnaha waxyaabaha uu sameeyo, saameynta uu ku leeyahay dhulka iyo dhulka reactionka uu ka bixiyo, yacni sidii bini'aadamka isu saameeyaan ayuu ku qeexay qeexitaankeenii lixaad. Ardayey, waxaan filayaa inaa maanta fahanteen waa maxay origin of geography, asalka geography halkuu ka yimid, waa maxay geography. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.